Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere soo hadlay kadib markii la sheegay in la dilay Xasan Sheekh oo Liibaan Cali Yaro dib ugu soo celiyey xilkii uu ka qaaday madaxweyne Farmaajo. Beel Muqdisho kasoo bandhigtay qorshaha dagaalka Al-Shabaab. Xog Deni oo weli ku dhegan yahay arrin uu wacad ku maray baarlamaanka Puntland. Aadan Madoobe oo la kulmay jaaliyadda Soomaalida ee Netherland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Oktoobar 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Afhayeenka xarakada Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo dhowaan ciidanka xoogga dalka ay sheegeen in lagu dilay dagaalada gobolka Hiiraan ayaa soo hadlay, taasi oo meesha ka saartay sheegashadii dowladda. Cali Dheere ayaa cod lagu baahiyey warbaahinta Al-Shabaab waxa uu kaga hadlay dagaaladii shalay ka dhacay deegaanada Yeesooman iyo Beerayabaal ee duleedka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Codka ay xalay baahisay Al-Shabaab ayaa Cali Dheere ku sheegaya in taariikhdu tahay 12-ka Oktoobar 2022, taasi oo u muuqata mid looga dan leeyahay in lagu xaqiijiyo inaanu ahayn cod horey loo duubay. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa sheegtay in dagaalkii shalay ay ku dileen 117 askari oo ka mid ah ciidamada dowladda, inkastoo ay sheegashadaas aan si madax bannaan loo xaqiijin karin, iyadoo dowladda ay horey u sheegtay in khasaare culus dagaalkaas lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Raadiyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee SNA Radio ayaa 6dii Oktoobar sheegtay inuu afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere u dhintay dhaawac ka soo gaaray dagaalka. Qoraal la soo dhigay bogga Facebook ee raadiyaha ayaa lagu yiri: xog muhiim ah oo warbaahinta codka ciidamada SNA Radio ay ka heshay ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaysa in afhayeenka argagixisada Al-Shabaab dhaqarqabe Cali Dheere Axaddii lasoo dhaafay 4tii qadar 30 daqiiqa galabnimo uu ku geeriyooday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in Cali Dheere uu isbitaal la jiifay dhaawac culus oo kasoo gaaray dagaal ciidanka xoogga iyo shacabka xoreynta Hiiraan ay Al-Shabaab kula galeen deegaanka Cali Qooxleh ee gobolka Hiiraan Khamiistii lasoo dhaafay ee 29-kii Sebtembar ee 2022. Arrintan haddii ay dhab noqoto ayaa waxa ay wejibo gabax ku tahay sheegashooyinka kala duwan ee ka soo baxay laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya, oo inta badan ay sheegaan in saraakiil fara badan ay ku dileen dagaaladii ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale xilka guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida u magacaabay guddoomiyihii hore oo xilka ka qaaday madaxweyne Farmaajo. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa Jenaraal Liibaan Cali Yarow dib loogu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo horey xilkaas u soo qabtay. Xilka guddoomiyaha maxkamadda sare waxaa laga qaaday Jenaraal Maxamuud Axmed Xasan Dalab, kaasoo madaxweyne Farmaajo uu xilkaasi u dhiibay balse aan muuqan waxqabadkiisa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay soo jeedin uu sameeyey xafiiska wasiirka gaashaandhigga, kaasoo ujeedka ahaa in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka garsoorka. Wasiirku waxa uu sheegay in guddoomiyaha cusub Sareeye Guuto Liibaan Cali Yarow uu xilligan ahmiyad gaar ah u leh la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, wuxuuna u mahad celiyey guddoomiyihii hore ee Sareeye Guuto Maxamuud Axmed Xasan Dalab. Waa markii labaad ee Liibaan Cali Yarow qabanayo xilka guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sidaa. Bishii Sebteembar 2014-kii ayna ahayd markii uu isla xilkan u magacaabay wasiirkii gaashaandhigga ee xilligaas Maxamed Sheekh Xasan. Sareeye Guuto Liibaan Cali Yarow oo shahaadada masterka ka diyaariyey culuumta amniga ee jaamacadda Naayif Al Carabiya oo ku taalla Sacuudiga ayaa hore u soo noqday guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Beesha Waceysle ee Abgaal ayaa xalay ciidankii ugu badnaa ka ambabixisay magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaa Al-Shabaab ka xorey doona degmada Ceel Dheere iyo deegaanada hoostaga ee gobolka Galgaduud, halkaas oo kooxdu ay ku xoogan tahay. Xildhibaan Cabdirashiid Xusel, Xildhibaan Yaasiin Ferey iyo Jenaraal Gacmadulle oo warbaahinta kula hadlay halkii lagu ambibixiyey ciidankan ayaa sheegay in deegaanada beesha ay maalmaha soo socda ka xoreyn doonaan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in baaqa madaxweynaha ay deg deg uga jawaabayaan oo dalka xorintiisa ay ka qayb qaadan doonaan.
Dhankiisa, Xildhibaan Yaasiin Ferey ayaa yidhi: "Waxaan caawa u diyaarsannahay in kaalinteena aan ka qaadano dagaalka dalka loogu xoreynayo Al-Shabaab. Reer Hiiraan sida ay u dagaalamayaan ayaan u dagaalami doonaa." Madaxweynaha ayaa iclaamiyey dagaalkan, cid ka dambaysana wax laga weydiin maayo. Dadkii horey dagaalka ugu jiray waxaan u sheegaynaa in bariga gobolka Galgaduud aan ka dagaalgeli doono. Jenaraal Gacmudule ayaa isagana yidhi: "Waxaan u jihaysanay goobaha ay Al-Shabaab ka joogaan gobollada dalka. Waxaan hambalyo leeyahay dadka Soomaaliyeed ee cadowga la dagaalamaya. Waxaan ku socnaa gobollada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Hiiraan. Warar farxad leh ayaan soo yeeri doonaa maalmaha soo socda iyo khawaariijta madaxa laga wada gooyo." Waa sida hadalka uu dhigee. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa weli kusii dhegan meelmarinta guddiga maxkamadda sare ee kala hore u diiday baarlamaanka Puntland. Saciid Deni ayaa wada abaabul xoogan oo ku doonayo in uu ku soo celiyo guddigaasi golaha, kaasi oo uu horkacayo Axmed Yuusuf Taaraan oo uu xushay in uu noqdo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha ayaa waxaa ka go'an in kulankan xubnaha magacaaban u heli lahaayeen codka kalsoonida, kuwaasi oo laba jeer dib u celiyey xubnaha magacaaban, uguna baaqay madaxweynaha in uu soo bedelo shakhsiyaadkan. Waxay markii ugu dambeysay ahayd baarlamaanka Puntland oo u go'aamiyeen in aan dib dambe loo horkeeni karin guddigan magacaaban ayaa ahayd 4-tii Julaay ee sanadkan. Sababta way u weyn ee Deni ku riixaysa in uu weli kusii dheganaado meelmarinta guddigan ayaa lagu sheegay inay tahay guddoomiye Taaraan si uu ugu adeegsado barnaamijkiisa doorashada deegaanka ee khilaafka xooggan ee ka taagan yahay iyo ku darsiga. Madaxweyne Deni oo ku jira sanadkii ugu dambeeyey ee muddaxileedkiisa madaxtinimada Puntland ayaa waxa uu ka shaqaynayaa qorshe uu kusii joogi karo xilka u sarreeya maamulka sida si uu mar kale ugu tartamo madaxtinimada Soomaaliya ee sanadka 2026-ka, oo doorashadii dhoweyd uu ka mid ahaa xubnihii ugu cadcaddaa. Wafdi uu horkacayo guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo shalay gaaray waddanka Netherland kadib markii uu casuumaad ka helay dhigiisa Vera Barkabam ayaa xalay magaalada The Hague kula kulmay xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaalida iyo madaxtooyada. Kulankan oo ahaa mid isxogwaraysi ahaa waxaa soo qabanqaabiyey safiirka Soomaaliya ee wadamada Benelux iyo Midowda Yurub, Danjire Yunis Yaasiin Xaanshi, iyo dalladda Afsan ee fadhigeedu yahay Amsterdam, ahna dallad ay ku midaysan yihiin in ka badan 45 urur Soomaaliyeed oo ka dhisan Netherland. Cabdiwahaab Yariisow oo ka tirsan guddiga Afsan oo ugu horeyn kulankaasi ka hadlay ayaa si guud ugu sharaxday wafdigii guddoomiyaha xaaladda Soomaalida ku dhaqan Netherland iyo doorkooda ku aadan sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen dowlad dhiska Soomaaliya, wuxuuna hoosta ka xariiqay in Soomaalida Holland ay caan ku yihiin in ay si midnimo leh kaga qayb qaataan sidii loo soo celin lahaa haykalkii dowladnimada Soomaaliya. Zahra Siyaad Naaleye oo dalladda Afsan u qaabilsan arrimaha bulshada waxay ku dooday in la duusiyey haweenka kootadii ay baarlamaanka ku lahaayeen, waxayna ka codsatay guddoomiye Aadan Madoobe sidii loo sixi lahaa qaladaadkii dhacay. Gudoomiye ku-xigeenka dalladda Afsan Cabdilqaadir Cali Nuune oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay wuxuu sheegay isaga oo ka hadlaya magaca guud ahaan mujtamaca Soomaalida iyo kan dalladda Afsan in uu ku soo dhoweynayo wafdiga guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Netherland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa berri bilaabaya safar uu ku mariyo magaalooyinka Addis Ababa, Bahardar Etoobiya iyo Jigjiga casuumaadda Soomaali Galbeed. Kadib socdaalkiisa wuxuu ku tegayaa magaalada Gaarisa, magaala madaxda gobolka NFD. Bangiga Dhexe ayaa maanta laga qaaday lacag dhan $300,000, taas oo ah sahayda safar ee ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha ayaa safar qarsoodi ah ku aaday dalka Imaaraadka Carabta, kaas oo ay raacaan saddex ka mid ah dadka ugu dhow madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ayaa lacagta sahayda safar hadda bilaabay in ay qaataan si aysan uga baaqan khasnada dowladda, iyadoo xilligii Farmaajo waqti la gelin jiray sidii looga leexin lahaa Ciidamada iyo howlgallada dowladda. Ugu dambayntii, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku booriyey wadamada reer galbeedka inay kusoo rogaan dowladda Ruushka cunaqabateyn dheeri ah si ay falcelin ugu noqoto mawjado argagaxa oo cusub oo soo wajahay dalkiisa kadib weeraradii Isniintii dhacay. Ugu yaraan 19 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gantaalada Ruushka lagu garaacay gobollo ka tirsan dalka Ukraine. Kadib markii shaqooyin badan oo hakad ku yimid Talaadii, Zelenski waxa uu ka dalbaday reer galbeedka inay raadiyaan habab cusub oo ay cadaadis siyaasadeed ku saarayaan Ruushka ayna ku taageeraan Ukraine. Dalabkan ayaa yimid kadib markii ay kulmeen madaxda ku bahoobay kooxda G7 ee wadahadalada degdega ahaa maalintii Talaadii. Intaasaynu kusoo afmeer markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamadan kulmi doona, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.